Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe xilli ciidamadii ugu badnaa maanta laga qaadaya magaalada Muqdisho, kuwa oo ku wajahan gobolka Galgaduud si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin culus oo hanjabaada u dirtay ganacsatada la shaqeeya Al-Shabaab. Waa xogaha warbixin xasaasi ah oo aan kula wadaagi doono, balse marka hore daawade muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maanta ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Xawaadley oo u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay yihiin siday u bilowdeen, islamarkaana ay sii socon doonaan. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga soo warinayaa in ciidamadii halkaa ku sugnaa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoo markaasi sheegay in saacadaha soo socda ay gaari doonaan deegaano fara badan oo Al-Shabaab hadday gacanta ku hayaan, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ka amabaxay magaalada caasimada ee Muqdisho, ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan. Waxaana ay sheegeen ujeedkoodu inuu yahay in ay bilaabaan howlgal ka dhana Al-Shabaab si culeyska looga yareeyo gobolka Hiiraan oo waayihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka geysanayeen weeraro culus, dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku jiraan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa maanta laga qaadaya ciidamo fara badan oo maalintii shalay ahayd lagu soo bandhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan oo kasoo jeeda beesha Murusade oo degto gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegtay in ciidamadan ay geyn doonto markaasi magaalooyinka Beledweyne iyo Guraceel si ay uga sii ambabaxaan, islamarkaana ay u jihaystaan dhinaca deegaanka Wabxo si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamadan ayay xildhibaanada iyo saraakiisha beeshu waxay ku sheegeen in ujeedkoodu uu yahay inay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada markaasi beeshu ay degto oo ay gacanta ku hayaan. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana ay xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay ciidamadan ay saldhig ay ka samaysan doonaan deegaanka Wabxo, kadibna ay markaasi weerari doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana Al-Shabaab ay ka xoreyn doonaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin culus oo hanjabaada waxay u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee la shaqeeya Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid, oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aan loo dulqaadan doonin ganacsatada la shaqeeya Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in ay jiraan maraakiib inta aysan soo gaarin dekada Muqdisho alaabta ay wadaan la wadaaga Al-Shabaab, arrintaasoo uu ka codsaday in wasiirka dekadaha uu wax ka qabto, islamarkaana uu arrintaasi faragelin uu ku sameeyo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in shirkadii iyo sidoo kaleeta ganacsadihii lagu qabto isagoo xiriir la sameynaya Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegi doonto hantidiisa, islamarkaana ay kala noqon doonto shatiga ganacsi ee uu ku shaqeeyo. Haddaba daawada, inala wadaag aragtidaada.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?